Mid loogu soo horjeeday dilalka arxan darrada ah ee dowladda Kenya ay ka wado degmada Ceelwaaq ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Beled Xaawo. Shacabweynaha degmada Beled Xaawo qeybahooda kala duwan iyo maamulka degmada oo isugu soo baxay faras magaalada ayaa muujiyey siday uga xun yihiin dhibaatada iyo gumaadka Kenya ay ku hayso shacabka reer Ceelwaaq. Dibadbaxayaasha oo careysan ayaa gaaf wareegaya xuduud beenaadka u dhexeysa Beled Xaawo iyo Mandheera si Kenya ay u aragto Soomaaliya inay Soomaali leedahay. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Bare Sheekh iyo dibadbaxayaashii kale ayaa si kulul ula hadlay dowladda Kenya, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan u tacsiyeynayaa walaalahano Soomaaliyeed ee maanta degmada Ceelwaaq lagu xasuuqay daraato. Waan u tacsiyeynaynaa ayagana, waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dowladda Kenya uma socoto, ma aha nabad ilaalin, waa dhulboob iyo shacaboob. Waxay laysay dadkeennii, waxay ku soo duushay baddeennii, waxay ku soo duushay shacabkeennii iyo xoolaheennii. Waad ogtihiin, waxay si arxan darro leh u laysay wiilashii aad hadda ka daawanaysaan moobaylada ee Facebooka ay soo dhigeen, ayaga oo madaxa xabad kala dhacayo. Taas waxaan leeyahay jawaabteeda waxaan ka sugaynaa baarlamaanka Soomaaliya inay si deg deg ah uga qaadaan mooshin ka dhan ah Kenya oo iyagoo uga saaraya Soomaaliya. Waa jawaabta keliya oo Kenya aan u hayno. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay si deg deg ah inay uga jawaabto waxa ay samaysay dowladda Kenya oo ay jawaab adag ka soo saarto. Ayadana waa ka codsanaynaa, ayada oo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed ka qaadan doonto. Ceelwaaqna waxaan dowladda ka codsanaynaa Soomaaliyeed ee federaalka ah, sida aad Beled Xaawo ooga kiciseen cadowgii hore ee gaamuray ee ay wadatay Kenya, in Ceelwaaqna looga kiciyo oo shacabkeenna aanna fiirsanin. Waxaan leeyahay ciidamadu waa inay ku soo dhaqaaqaan Ceelwaaq oo ay jawaab cad Kenya ay aragto inaan ku tegi karno meel kasta oo taaka Soomaaliya ah aysan ciidan Kenya ay joogi karin. Taasna waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa. Shacabka Soomaaliyeed ee maanta ka bixiyey jawaabtan quruxda badan ee isku soo baxan dhigay ee magaaladoodii sidaan u soo tuurtay ee doonaya inay fariin cad u diraan Kenya, waan ugu mahadnaqaynaa. Kenyana way aragtaa fariintan inay tahay fariin dhab ah oo looga jawaabayo dadkii aad laysay iyo kuwa aad ka haysatay. Waxaan Kenya leenahay waa inaad si deg deg ah kuwa aad haysataan aad u keentaan, nimankii laayeyna aad u soo saartaan maxkamad. Waa midda keliya ee aan oga qanci doono oogana qanci karno Kenya waxa ay samaysay. Ma fiirsan doono insha Allah haddii gafafka noocan ay sii socdaan. Shacabka Soomaaliyeed asaga oo aanan cidna sugin ayuu jawaabo ka baxsan karayaa, kana baxsan doonaa insha Allah, insha Allahu raxmaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya Soomaali ayaa leh. Marna ma dulqaadan doonto haddii Kenya ay ilaalin weydo daris wanaagga, haddii Kenya ay ilaalin weydo xuduudda, Soomaaliyana ma ilaalin doonto. Soomaaliyana way taqaanaa Kenya, waxayna bixin doontaa cashar lama ilaawaan ah oo aad weligiin taariikhda ku xusi doontaan. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya cadowgeeda ha jabo insha Allahu raxmaan. Kenyana waxay qaadan doontaa cashar lama ilaawaan ah waxa ay ku jirto hadday doon weydo.
Qosol qoonsumaad noqon qolo quursida diid qalwadii mas baa galay qodax baana hoosta maska qoorta soo bixi qalashada libacay ku qaraabtay soo qabatay hal qaday hal.
Waxaan leenahay Kenya, laba dowladood oo deris baan nahay, ixtiraamna haddee kolley waa idinka waynay. Dadkanagii saacad walba inaad xasuuqdaan baad go'aansateen. Derisna aan sidaas ku noqonno, deris kuma noqonayna hadduu aan la cidmo. Kolley way hadda ka dambeey dhibaato iyo dagaal unbaad naga sugaysaan. Wanaag waa diideen, inaan haddee deris noqonnona waa diideen. In badan baan derisnimo idinka raadinay, wanaag idinka raadinay, waa lala yahay inaad maalin walba dadkanaga hilibkiisa rogtaanna haddee midaan u dulqaadanayna ma ahan. Waxaan leenahay kolley ficil waad geysateen, dhibna shacabkii Soomaaliyeed waad u geysateen. Dad masaakiin ah oo bannaan xoolahooda ku dhaqanayo yaad intaad u tagteen baad soo xasuuqdeen. Waxaan leenahay horta kolley jawaabtii ummadda Soomaaliyeed unbaad sugaysaan insha Allahu, shucuurtoodana bannaankay taagan tahay. Taas Kenyaan leeyahay.
Kenya waxaan u sheegayaa,
Waa dhisan tahay lixda NFD, mas-uuliyiinta qaban lahayd way dhisan tahay, maamulkeedana wuu dhisan yahay. Kenya horta intaasaan u sheegayaa, wax yaroo gabay ahna waa u raacinayaa Kenya. Ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo kala duduwan oo dalka Soomaaliya gudihiisa ku jira waxaan ugu baaqayaa nooc walbaba ha ahaadee Kenya inay aragto. Waa qodob. Qodobkeeda kale, in dhaweydba waataan ka daba dirikadaydii xalay baa digtaan idhi hurdada waxay ugu duuleena balmaan dikaama maantoo kalean doorka joogaaye. Geesaha Jabuutiya ilaa guriga iimay Cumar Gurac gadoondhawo garbiya yaaqliga guri Mariixaan gaduudaha filoo garsaal gudaha ceel waa garloo gubay gibiga Soomaali intaa gacalka Soomaali baa gees waliba yaalla. Addoonkaa gafuurka weyn, addoonkaa gafuurka weyn oo dadka naga guraya gumacaya gaaleefta qaadoo gooya gaalada. Waxaan u sheegayaa maaha codsi odayaalka iga horreeyey waxay codsadeen Kenya, ma codsanayno, gacan baan loola tegaynaa, gacan baan loola tegaynaa. Ragganaga ay qaarna nolosha ku wadeen, qaarna meydka ku garaaceen. 24 saac annagaa ka jawaabaya. Soomaaliyaa nahay, lixdii nifdiyaanu ku soconnaa, maamulkanagana waa nagu daba taagan yahay ilaa madaxweynaha Farmaajo. Ciidamada qalabka sida ha noolaadeena. Waryaa iska celiya gaalada, gaalada iska celiya.
Maxkamad caalamiga la tiigsan doonaa, rabaaxanoo kala daalayna ilaa hadduu yidhaahdo. 2000 oo qof bay naga dishay, annagana waxaan rabnaa inaan ka dilna hadduu ilaa yidhaahdo 20,000 ama 200,000 ama 2 milyan oo addoomay inaan dilnaan rabnaa. Ma raacsantiin saas? Inaa ma raacsantiin? Dadkeena dalkeena iska celina ma difaacsantiin? Sharafteena inaan ilaashana ma difaacsantiin? Insha Allah waa iska celina hadduu ilaa yidhaahdo.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Afrika, Som News TV, Beled Xaawo, Gida Soomaaliya.